Muuqaalkii markuu soo diray oo muuqaalkii gabadhii ay furtay, gabadhii dareenkeeda isbedelay, xaalad kale ay gashay. Walaalo gacliyow, haa, maxaa ka faa'iideysaa anoo shalay xaaskaaga ahaa?
Waa qaracantay.
Gabadhii dhowr bilood ay lacagta bixinaysay, $100-kii. 28-ka bisha waa tirtaa lacagta. Habeen habeenada ka mid ay iska seexatay, subaxii soo kacday, shaqadeedii iska aaday, saaxiibadii waa ka go'day, qof iska gaara oo gooni goosad ay noqotay, xaaladahaas ku furan iyo waxaas.
Waa qof stress hayadii.
Haa, 9 saac, 10 saac oo galabnimo maalin maalmaha ka mid ayadoo la maraayo, qofkii asaga ahaana isbuucii la soo dhaafay aysan isla hadlin,
Okay.
waxaa lagu wargeliyey oo loo soo sheegay hebel geeridiisa,
Wiilkii rakaateynayay.
wiilkii rikaateynaya geeridiisa. Gabadhaas waxay tiri maalintaasi maalin iiga farxad badnayd ma jirin.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Business Connect, anigana waa Xafsa Khaliif. Waxaad ku soo dhawaataa mid ka mid podcastiyadeena. Podcastiyadeena waxaan marti oga dhignaa hadba qofkaan is leenahay ay tahay inaad marti qaadaan toddobaadkan ama maalinkan. Maantana waxaa ila jooga oo podcastigan igala qayb qaadanaya mid ka mid ah wariyaasha Business Connect ee podcastiyada qabta, warbixinadana diyaariya, sidoo kalena ah sheeko sameeye xirfadiisu ay sareyso. Yaxya Muumin, soo dhawow.
Xafsa Khaliif, aad u mahadsantahay, waa dhowahay, waa ku faraxsanahay maanta inaan halkan ku sheekaysanayno.
Si wanaagsan Yaxye. Horta podcastigana maanta wuxuu daaran yahay waa iska sheeko oo falanqeyn ayaan sameyn doonaa. Sidoo kalena su'aalaan is leeyahay way tahay inaad Yaxye weydiisa ayaan ku weydiin doonaa, laakiin marka hore adaan microphone ku soo dhigayaa. Soo dhawow mar kale.
Waa dhowahay. Runtii macnaha podcasti wuxuu yahay, saa is leeyahay, wax ka weyn barnaamij lagu sheekaysan karo, qofka inuu maaragtay nafis dareemo ay tahay. Marka insha Allah, saa sheegtay, dhowr sheekaan falanqeyn doonaa haddii Rabbi noo saamaxo.
Insha Allah.
Noo bilow marka.
Waayahay, sheekada aan rabo Yaxya inaad nooga sheekeysaa waxay tahay gabadhii ku faraxday geerida qof kale.
Gabadhii ku faraxday geerida wiil. Muddooyinkii dambe dhalinyarada Soomaaliyeed baraha bulshada aad ay u qabsadeen, hadday noqon lahaayeen kuwo caan noqdo iyo hadday noqon lahaayeen kuwo xog laga keeno. Marka wixiiyaa
Reer commenti caan le isla garanaa dadka caanka iyo reer commenti.
Haa, marka hawshiyaa waxay noqotay howl siyaabo qaldan u baahda qaarkood. Waxaan ugu batay haddaad maqashay oo kale, heblaayo waa la soo qarxiyey ama hebel waa la soo qarxiyey.
Haye haye.
Waana saameyntii ugu badnayd ee qarnigan la arko ama jiilkan ay social media ay kala kulmaan.
Oo social media sameeyo.
Laba qofoodaa wuxuu ka dhexeeyey xiriir, xiriirkoodii waa baahay ilaa guuray tagtay. Waxaa la isku qanciyey in laisguursado, si hoose laysu guursado, laismeherxado, kadibna maaragtay hawshii saas loo wado, waalidkana loo tago markay noqotaba.
Way ismeher xadeen. Okay. Laakiin waa markay ismehersadeen kadib ayay ku ballameen inay waalid ku tagaan.
Haa, haa, waa la isguursaday, hawshii waa socotay, waa la kala tegay.
Okay.
Tii lagu ballamay ayadoon la gaarin oo maaragtay aa la kala tegay.
Intaan waalidka loo tegin ka horteed.
Tii lagu ballamay intaan la gaarin ka hor aa la kala tegay. Waa la isku dhacay, waa la iskhilaafay. Ma sheegayo qofka sheekada aan ka soo xigtay.
Waaya.
Habeen habeenada ka mid ah, dhowr bilood, adigu ilaa 7 bilood wiilkii iyo gabadhii oo kala maqan, aa wiilkii gabadhii soo xiriiriyey, dib uu soo raadiyey.
Dib buu u soo raadiyey.
Gabadhi gabar wax baratay ahayd, shaqay heshay, shaqaynaysay. Wuxuu ku yidhi markaa, seetaa xaaladda ka waran? Waa la issalaamay, fariin aa laga wada hadlaya, message, tusaale WhatsApp oo kale. Kadibna wuxuu ku yidhi, wuxuu soo diray muuqaal ayada ay leedahay, tusaale anshaxiisu aan wanaagsanayn, asaa ka duubay tusaale kale.
Asaa ka duubay markaas muuqaalka. Waayahay.
Gabadhii moodkeedii iyo dareenkeedii iyo wax walbaa isbedelay, wax aysan filaynin Aa imaaday, way la hadashayoo hadalkay u dejisayoo, nin aniga qof waxaan ahaa laba qofood oo waxaan
Haye, waa gabar oo Muuqaalka markuu usoo dirayo, marka ma muuqaal bus usoo diray uu ka aamusay, mase wuxuu leeyahay yacni waxaasaan kaa rabaa iyo kadaa wa kadaa?
Howlaa daba socoto. Muuqaalka.
Aan isku soo laabano inuu leeyahay macquula.
Taas hadday aan lahayd ficnaan lahayd. Marka muuqaalkii markuu soo diray oo muuqaalkii gabadhii ay furtay, gabadhii dareenkeeda isbedelay, xaalad kale ay gashay. Walaalo gacliyow, haa, maxaa ka faa'iideysaa anoo shalay xaaskaaga ahaa, anoo saas ahaa, dad xiriir ka dhexeeyo isjecel aan ahayn, ilaa iyo heerkaasaan gaarinay, Allah qadaray in maaragtay aan Kala tagno.
Waa Aan kala tagno.
Sababta maanta aad anoo ku aaminayo nolosheedo dhan oo mataqaanaa adiga gacanta ku geliyey, sababta inaa muuqaal iga duubto kalif karta maxay tahay? Hadalka dhan waa loo soo gaabiyey. Waxaa la yidhi, fiiri, muuqaalkan anaa kaa duubay. Waxyaabaha noocaasi noocaas ahaan ku rabaa inaan ku helo.
Yani wuu ku rakaateynaya.
Rakaato.
Marka ma lacag buu rabaa inuu kaga qaato?
Tusaalaasi markaas wuxuu dhahay, aniga adiga waa shaqaysaa, ani ma shaqeeyo, howlo badanaa igu furan, bil kasta waxaan kaa rabaa lacag $100 ah.
Inaa ibiisho.
Inaan oo markaas uu dhahay kirada guriga waa. Gabadhii waayay dhahday.
Talaa ku cakiranta.
Haa, xaaladeyda saas waa, haddaan shaqo bilaabay, kaasaan ahay, kanaan ahay, howla igu xiriiro, waalida igu xiriiro, walaalo gacliyo, nin ragaa tahay, way isdaberi kartaa arrintan. Waxaa jeclaan lahaa inaa culays aanay saarin.
Meel xun baa ka gashay dee, isdabarkii asaan uu ka wada isaga.
Haa, waaya gabadhii dhowr bilood ee lacagta bixinaysay $100-kii, 28-ka bisha waa tirtaa lacagta.
Way ku qasban tahay.
Ku qasban tahay.
Inkastoo ay dariiqooyin kale iska heli lahayd oo ay ku xalisa arrintan.
Dhowr bilood arrintaas hadday socotay, waxaa dhacday haddana lacagtii inay sii jibaarto laga rabay gabadha.
Ha, wuu ku kordhiyey.
Lacagta inuu kordhiyo. Waxaasaa dhacay, meesha hore aan deganaa waa ka guuray.
Lacagta isbedeshay.
Lacagtaa isbedeshay.
Kambani oo ka shaqeeya maka taqaanaa oo mushaarka halee kordhay uu leeyahay? Haye.
Dakhligii haddana waa isbedelay. Ciriiri ay ku jirtaa gabadhaas iyada gaar u ah, waxay is leedahay amay mataqaanaayey maaragtay ama dad kale la wadaagay, amay si kale tahay, amay kan tahay, amay Kaas yahay, haa.
Amuu ka fakadaa.
Waaya.
Yacni waa hurdada dadka kale u furan.
Haa.
Hagaag ma hoyata weeyaan.
Marka habeen habeenada ka mid ay iska seexatay, subaxii soo kacday, shaqadeedii iska aaday, saaxiibadii waa ka go'day, qof iska gaara oo gooni goosad ay noqotay, xaaladahaas ku furan iyo waxaas.
Waa qof Stress hayadii.
Haa, 9 saac, 10 saac oo galabnimo maalin maalmaha ka mid ayadoo la maraayo, qofkii asaga ahaana isbuucii lasoo dhaafay aysan isla hadlin, waxaa lagu wargeliyey oo loo soo sheegay hebel geeridiisa.
Wiilkii rakaateynayay.
Wiilkii rakaateynaya geeridiisa. Gabadhaas waxay tiri, maalintaasi maalin iiga farxad badnayd ma jirin.
Waa dareen adag inaa qof geeridiisa ku
Qof geeridiisa inaa ku faraxdidna waa wax aad u adag.
Ha, waa heer idee la gaarsiiyey.
Haa, isla markii waxay tagtay gurigii, tagtay ehelkiisii u tagtay, meydkii aan la qaadinay tagtay. Wixii markaas dadkii asaga dad u xigay la hadashay, wiil walaalkiisa u yeertay, waxay dhahday, waxaa jira xog moobilkiisa iigu jirtay. Aniga asigana waqtiga noocaas noocaas markuu ahaa waxaan ahay nin iyo xaaskiisa. Waa isqabnay.
Waan isqabay.
Haa, maanta maadaama ay tii la u timid, waxbana uma qabo. Waxaan rabaa xogtii inaan shubto. Wiilki wuxuu dhahay, maadaama dee annaga adumaashideen ahayd oo maarata soo dhawow, xog maahane, moobeylkii dhammaa intu soo qaaday oo gacanta ka saaray, wuxuu dhahay, qaado, ase dhan qaado.
Ayada markaas dee mobilka mobil waa kala weyn yahay, Kala hanba mobilka.
Mobile dan haa, mobile ma rabto. Haa. Waxay is leedahay xogtii meel dhow hadday taallo Oo tusaaloo kale dee qof hadduu mobilka baaro oo heli karo kale. Waxaa dhacday wixii inay sidaas iyadana mobilka ay dhahdo ma rabo, laakiin waa kuu soo celinaya dhahday. Ilaa iyo 3 maalin iska haysatay bahalkii inay restore u dirto asiga dhanba,
Nadiifiso.
Ma garatay?
Yaxyo, pointia iiga baxay sheekadan. Waxa iiga baxay waxa weeyaan dadkeena dowladdii horta burburtay dhibaato weyna gaarsiisay oo ma yaqaanaan xuquuqda ay leeyihiin. Qofka xaq wuxuu u leeyahay, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaadee, wuxuu xaq u leeyahay inaan la handadin, inaan sharafkiisa lagu xadgudbin oo ah qayb kale oo xaq u leeyahay. Diiniyan xaq buu u leeyahay, ka muwaadin ahaan xaq buu u leeyahay oo dastuurkay ku taallaa. Haddii gabadhaas ay baari lahayd, abukaatiyaal raadsan lahayd, ninkaasna ugu yaraan waa lasoo xiri lahaa. Xaq iyo xuquuq ay weysay intii uu ibtisaaska ama goodinta uu ku sameynayana way heli kartay. Waxayna dariiq u noqon lahayd iyo wado gabdhaha kale ee maalin walba la handado ee rakaatada lagu haysto. Waxaa markaa rabaa inaa pointigan ama sheekadan dhex marsado, aan ogaano xaqa aan leenahay, yacni xuquuqda ee diinteena na siisay. Marka laga tago dalka aan ku noolnahay ee aan u dhalanay, waxaa jirta xuquuq uuna siiyey oo ka muwaadin ahaan aan u leenahay. Qofna qof kale cirdigiisa ma ku xadgudbi karo oo waxaa ka rakimaya ganax lacageed iyo xabsi. Qofna qof kale ibtizaas ma ku sameyn karo ama blackmail waxa la dhaho ama iyo sarkaato. Qofna qof kale ma rakaateyn karo. Marka la joogo sharciga, waxaa xaq u leedahay inaa abukaato adiga shaqsiyan u qabsato ama inay dowladda xeer ilaalin intay dowladda xeer kuu qabato abukaate ama qareen kuu dooda aad raadsato xaqaaga. Marka qof kastoo anaga naga mid waxaan dhihi lahaa, marka aad dareento in xaaladda ay cakiran tahay, waxba adiga ha isku koobin ee waxaad raadisaa waxan maxay ka qabtaa sharcigu, muxuu ka qabaa marka hore.
Xog raadi.
Xog raadi. Sharciga markaad hesheen waxaad helaysaa ugu yaraan meelaha qaar lacag iyo waxbaa la isweydiiyaa, laakiin waxaad helaysaa dad ayagu weli damiirkoodu nool yahay oo aan lacag iyo wax kugu xujeynaynin.
Oo kula shaqeyn kara.
Hadday lacalla lacag badatane, hadda bil kastaa $100 laga qaadaya tir gabadhaas dhowr biloodan dhiibaysay. Waxaa laga yaabaa dharkaas bil lacagta ay bixinaysa inay inta mar ama laba mar gasho, xaqeediina ay heli lahayd, culeyskaas ay ku noolaatay.
Social media hadda markaan joogno, mararka qaarkood layfafa iska arkaysa ama waxyaabo kala fiirsane, waxaa lagu leeyahay kale hebel ama heblaaya lacagaa laga qaadaa.
Aysan ku noolaan.
Rakaati ku jiraan, muuqaalaa laga hayaa qofkaas muuqaala. Waxa ugu badan oo dadka dhegtooda ku dhaca waa hadalladaas oo aan wanaagsanayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.